Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku baaqeen si degdeg loo joojiyo colaad beeleed ka soo cusboonaaday xadka gobolka Hiiraan oo la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Nabadoono iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dagaal beeleed maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Aabaale, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen dhowr qof. Labada maleeshiya beeleed ayaana isku haysta dhul daaqsimeed ku yaala deegaanka lagu dagaalamay. Odayaashan ayaana labada dhinac ee dagaalamay ka dalbaday in si degdeg ah loo joojiyo maadaama ay soo noqnoqotay colaadani.
Waxa waaye nin waalan, nin waalan walaalkiisaa dhimar qabaa layidhi. Haddaad adinka waalan tihiin, annagaa walaalihiin oo dhimar qabno. Saacaddan hadda qolo walba warkaayna markuu gaaro, qoladii fal damba samayso waa kula xisaabtamaynaa. Waxaan rabnaa xabadda in la joojiyo. Waxaan rabnaa dhiig dambe inuusan daadanin. Waxaan rabnaa walaalnimada in la soo celiyo. Nin dhintay waxba soo noqon ma, nin noolaa ka fiican. Waxaan rabnaa walaalayaalow, labada beelood oo dhibaatada ay ku dhex martay Aabaaley iyo Cumar Gacal iyo Deefow inta ka dhexayso, Maxamuud Gacal iyo Burdhiinle, aaggaasoo dagaal ka dhacay, beelaha degan oo ku dagaalamaa waxa waaye labada waana maqlaan hadda si fiican noo dhegaystaan. Xabadda joojiya, xabadda joojiya, labadiinna beeloodba xabadda joojiya. Warka aan leenahay qaata. Annaga walaalihiinaan nahay. Waxaana dhibayso xabadda aad isku ridaysiinaan dhibayso. Adinkoo annagana karaamayna oo na tixgelina, saacadda baaqayna nabadeed oo idin soo gaaro, xabad dambe qoladii ridda waa la xisaabtamaynaa, waa ismaqlaynaa. Haddaba xabadda joojiya. Wixii dhintay Allah u naxariisto. Waxa waaye wax ka soo baxa male xabad iyo colaad iyo waqtigii waad garanaysiin. Wixii dhintay soo noqon maayaan. Ninkii wiil uu ka dhintay hadduu sii wado, wiil kale unbaa ka dhimana. Labada beelood waxaan ka codsanaynaa inay xabadda joojiyaan.
Anigoo ku hadlayo magaca odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waxaan soo jeedinayaa baaq nabadeed oo ku salaysan dagaaladii ka dhacay soona Aabaaley ee ay ku dhammaadeen dadka badan naftooda ku hayeen. Waxaan kaloo ka tacsiyeynaynaa geeridii meesha ka dhacday. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan si Soomaalinimo oo islaamnimo ah oo reer Hiiraannimo ah ku codsanaynaa in laga joojiyo dagaal. Hiiraan wax u tari maayo, gaar ahaan bulshooyinka dagaalamaya wax u tari maayo. Naf iyo maal baa hor laa kusii baxayo. Dagaal ciil hor loo ku geliyaa, ciil cid uga baxaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed, maadaama ciil looga baxaynin, adduunkana macnaha ii sheegay dhibaato iyo fakri uu leeyahay, aakhirna cadaab uu leeyahay, waxaanu codsanayaa dadka islaamka isdirarayo ee dhaawaca iyo dhimashada kala gaartay in halkaa lagu ekaysiiyo.
Shirkan jaraa'id oo lagu haya Hotel Mubaarak, odayaasha soo qabanqaabisay khayr Allaha siiya. Waa laysku guntaday. Waa dad awalba nabadda u taagnaay. Waa maxaan ku rahaa magaciisa ishaa gilgilisho badanay suubiyeen. Waxay ka qoomamaynaan dhibka ka dhacay gobolka Hiiraan labadiisa garbood, gaar ahaan maxaan ku rahaye meesha la yidhaahaa Bordhiila, Maxamuud Gacal, maxaan ku rahaye erigaas beeroleyda ee dadka wax lagu yeelay ama dhintay ama dhaawaca. Ninka dhintay Allah u naxariistay, ninka dhaawaceen Allaha tabantaabiya, Allaha soo biskeeyaan leen. Horta marka labaad waa baaq, waa mar labaad iyo mar saddexaad lagu celiya, waa baaq, waa baaq nabadeed. War dagaalka joojiya. War wiil baa ku dhintay ma ogi, wiil kuma dhalanaya. Dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya. Meeshaad xumaanta iskaga aragteen wanaag Allah idinkugu soo bedelaan idin leena. Dagaalka joojiya, dagaal wuxuu taraya male. Muddo 30 sano iyo ka badanaa dagaal uu soo socday.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع والنقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaas warkaynu ku kooban yahay walaalaha ku dagaalamay gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne soonkeeda. Waxaa Ilaahay ha ka baqaano, Ilaahay ha ugu noqdaano, dagaalka ha joojiyaano. Baaq nabadeedaan u diraynaa walaalaha dagaalamaayo. Xabadda qof Ilaahay u abuuro islaam dilaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala naf ku abuuri, waa ka xunnahay, ma soo dhowaynayno. Waxaan leenahay Ilaahay u noqdo. Allah subxaana wa tacaala inala xisaabtamaayo. Dadka dhintay oo meesha ku dhintay, Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiya jaanib kastoo waxay ka dhinteen. Ilaahay baan Maaragtay hagu naxariistaan leenahay. Marka xigto, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqdo. Allah waa inala xisaabtamayaa, adduunka waa laga tegayaa. Qofkii dhibac ku leh, xabad baariida ku leh, wax kastoo meeshaas ka dhaca, qowl ku leh, qadaf ku leh, hanti ku leh, maal ku leh, gurigiisuu ka arkayaa, dhinaciisuna wuu ka arki doonaa, aakhiradiisuna waa ka arkaya, adduunkuna wuu ka arki doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala masaalaxada waxaa loo soo dejiye oo Ilaahay qur-aankiisa u soo dejiyey islaamka inuu isbadbaadiyo. Xadiiska saxiix wuxuu ahay: naftaada waxay jeceshahay walaalkaa la jeclaaw, yuxib liakhiihi maa yuxib linafsihi. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo. Ilaahay baa ina abuuri, Ilaahay baa inala xisaabtamaayo. Dagaal wiil waa ku dhintaa, wiil ma keeno.
Waxaan ku baaqaynaa waxaa waaye baaq nabadgelyo. Dagaalka waa cambaaraynaynaa, ha la joojiyo. Nabaddaan soo dhawaynaynaa, ha la wada hadlo. Wada hadal wax lagu waayo macnaha xabad lagu heli mahaayo. Aad iyo aadaan wada hadalka usoo dhawaynaynaa. Waxaan cambaaraynaa dagaalkaas. Waxaa waaye qof dambe inaas nooga bixin, la joojiyo. Hadday macnaha ay dowlad deegaan ka tahay iyo hadday macnaha ay tahay Soomaaliya tahayba, xag iyo xaggaba in dagaalka la joojiyo. Dadka meel walba ay isla degan yihiin, ama dowlad deegaankan ha ahaadeeno ama Soomaaliya macnaha ha xaduud ha ahaadeeno, ayagoo qabiil hay meel walba isla degan yihiin. Dagaalkaasaa la joojiyo.